Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Waraabe, oo ka hadlayay munaasabadda qalinjabineed ee jaamacadda Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay fursad u siiyaan shaqaalaha dowladdu inay u ololeeyaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanuu sheegay guddoomiyihii shuruucda dalku aanay ogolaanaynin in shaqaalaha dowladda iyo maayarada magaalooyinka dalkuba ay u ololeeyaan amabase ay ku milmaan asxaabta siyaasadeed ee waddanka xilliga doorashooyinka.
Maanta waad ogtihiinoo midba wuxuu doon u samaynaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu ka joojiyo wasiirada iyo dhiijiyada campaign garaynaya ee lacagtii ku campaign garaynaya. Anagu haddaanu aragna meeyarka Hargeysa iyo ka Berbere oo socda oo u raacaya Muuse Bixi gobollada, waxaanu arkaynaa inuu lacagtii u sida dowladda hoose. Cashuurta waa joojinaynaa. Dhici mayso in lacagta Hargeysa nina lagu anaan ka qatanaana, dhici mayso. Waana joojinaa cashuurta, wallahi waa joojinin cashuurta. Waa in loo sinaadaa, waa loo sinaadaa. DG-ga intuu reerkooda shiriyo odhanaya haddaan reer hebel nahay, waxaanu nahay Waddani baanu nahayna, in shaqada laga eriyaa weeye. DG waa civil servant baa weeye, ma aha inuu ku milmo siyaasadda maaha. Markaa madaxweyne, hawshan badan baa kuu taala. Si ay nabadgelyo kaga tagto legacyga uu hagaago, waa inaad xakamaysaa dowladdaada xakamaysaa. Beri weyto aan tegay Boorame ayay ii ashkatoon reer Boorame. Waxay dhaheen, warniyow, wasaaraddii hawlaha guud baa gurigii bara saabka iyo kii magaranaysaa iibinaysee naga qabo, yidhaaheen. Cali baan ku imi, Cali wasiirka u imi hawlaha, waxaan ku yidhi, war ma dhulkii Burco kuu filaan waaye, maxaa Boorame ku geeye baan ku yidhi. Hadda waxa weeye dowladdu waa inay xitaa combaska kuwa u soo dhow way fidisaa jaamacadu ee private guryaha la leeyahay, waa in la wareegtaa u iibsaaba wey, ay fidaaba wey jaamacadda, walaalaya.
Injineer Faysal Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu sidoo kale ganafka ku dhuftay in shacabka reer Somaliland aanay haysan fursado ay ku helaan adeegyada aasaasiga ay ka midka yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo waddooyinkaba, oo intaasiba laga dayrinayo xaaladooda. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay in xaaladda shacabkooda ay hoos u eegto.
Dadkeena dhibaatada haysata waxa weeye waa tacliintii iyo caafimaadkii, waa aasaaskii baa dadkeenu maanta la baaxadegaya. Maalin horta waxaa yimi askarigayga, wuxuu yidhi, waxaan geeya xaaskaygii meesha laboratoryga ah, waxaa la iga qaaday $70 baa la iga rabaaye, wax iga qabo yidhi. Dee markuu laboratorygu $70, dawadiina maxay noqon, dhakhtarkiiba muxuu noqon? Dadkay labadii aasaaskii nolosha aas way naga maqanta waaya. Biyihii waad aragteen, layrkii waa aragteen, $350 baa layrka laygu soo dalacay. Marka miskiinkana ka waran, ilahan ku dhaaraya. Waa basic, waa wixii basiga inaga maqan walaalayaal.